Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, siyaasiyiin, madaxda iyo xubnaha golaha isbedel doonka Jubbaland oo isla golahaasi ay soo qabanqaabiyeen kulankani. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa sidii dib u habeen loogu sameyn lahaa golaha isbedel doonka Jubbaland. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay musharax madaxweyne Jubbaland Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil, waxa uuna sharaxay ujeedka kulankani.
Waxa weeye guud ahaan munaasabaddan maanta waxa ay ku saabsan tahay gaar ahaan ururka la yidhaahdo Isbedel Doon oo macruufka ah, waxa uu yahay iyo ujeedooyinkiisa iyo hadafkiisu waxa uu yahay. Haddii aan ku horeeyo ujeeddada iyo muhiimadda kulankan aynu maanta halka isugu nimid, kulankan waxa weeye waxaa isugu yimid madaxdii isbedel doonka Jubbaland, madaxdaas oo dhammaan qeybaha bulshada isugu jirta, madax dhaqameed, mutacalimiin, musharaxiin madaxweyne, xildhibaano, xildhibaano hore iyo xildhibaano dambe labadaba. Yacni waxaa isugu yimid madaxdii isbedel doon ayaa isugu yimid. Sidaad ogtihiin, waxa weeye horumar lama gaari karo, guula lama xaqiijin karo, bulshona lama horumarin karo, cadaalad lama dhisi karo, dhaqaale lama dhisi karo haddii ayna jirin hoggaamin iyo qayaada. Haddayna jirin qayaado iyo hoggaan ma imaan karo hadduuna jirin dad isku duuban oo isku talo ah oo nidaam leh oo madax leh oo sharci leh. Haddayna jirin hoggaan bulsho iyo hoggaan siyaasadeed ma iman karo. Sidaa daraaddeed, si aynu dadkeenna u hoggaamino oo dhibaataday maanta ku jiraan uga saarno, ayaynu u baahanay inaynu dib u dhisno golihii ballaarnaa ee isbedel doon.
Musharaxiinta madaxweyne ee kale ah Aadan Cali Isaaq iyo sidoo kale Cabdiwahaab Axmed Cumar oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha Jubbaland.
Annaguna waa taagannahay. Runtii waxaan isaga nimid waxay ahayd maamul uu dhisay gumaysi. For example, waxaad arkayseen ninka la yidhaahdo Gabre, duqaab qabiilna wuu ahaa, askari jaajuusna wuu ahaa, nin ciidan wato oo dhulkeena haastana wuu ahaa. Salaadiinteenuu dhex fariisan jiray, siyaasiyiinteenuu dhex fariisanayey, hadba nin buu dhegta wax ugu sheegi jirayoo nin kastoo Soomaaliya sidaa wuu la socday. Markuu sidaa gumaysi ku dhex joogana, annagu inaan is eedayno oo hebel baa la jiray iyo hebel baa la jiro qiima ma samaynayso. Waa lagu qabsaday oo gumaysi ayaa ku dhisay. Waxa maanta aan qolo ku eedaynayno ama qof aan ku eedaynayno oo maamul oo halkaa naga jiro waa wuxuu Gabro dhisay. Marka insha Allah annagoo Soomaali oo dhan baa iskaga nimid, waxaan isniri sidee ku bedelanaa oo nidaam loo wada dhan yahay oo kan dhaamo ku dhisanaa. Waa waxaan isbedel doonka iskaga nimid. Haddee gumaysigani weli wuu joogaa. Isbedel doonkii marka halkaas ayuu ka bilowday oo waxaa keenay in maamulka ka qayb galaan, doorashadii u cararaan, wixii nidaam ahoo meesha jiray si ay wax uga bedelaan oo wax fiican oo tii hore dhaanta u keenaan.
Aniga dadkii qurba joogta ah baan ahaa, dalkan ku soo noqday. Markii aan ku soo noqday, dadkii ninkan intuu baxay oo Shabaab ka adkaaday oo lacagtii dekedda laysku khilaafay ayuu dalkaba ka baxay oo Kenya u galay. Halkaasaan ugu tegey inaan dalka waxaan ka xoreyno un baanan ugu tegey, dan kaloon ugu tegey ma lahayn.
Suldaan Maxamuud Cabdishakuur oo wakiil ka ahaa mid ka mid a ugaasida beelaha dega deegaanada Jubbaland ayaa sheegay in dowladda ay muhiim tahay inay wax ka qabato arrimaha Jubbaland. Sidoo kale Suldaan Maxamed Axmed Warsame Gardheere oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha Jubbaland.
Waxaan haysta waa xisbiyo awood bay u leedahay dowladda wax ka qabato. Waxaan haysta waa dowlad awood bay u leedahay dowlad weyn inay wax ka qabato. Waa marka xaqiiqda laga hadlay wey. Dowladda Kenya ayadoo naba leh, xuduud baan leenahay, daris baan leenahay, Dad deris oo walaalahan waa xadgudub waxa inagu hayso.
Waxaan insha Allahu aan soo dhoweyneynaa hadalkii ay ku hadleen odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ee wanaagsanaa oo ahaa, maxaan ku idhahdaa, in Jubbaland la raadsho oo aan meel keliya aan la fadhiisane, shirarku intaan ka bataan baan iyadana soo dhoweyneynaa insha Allah.
Xildhibaan Khadiija Kuweyd Maxamed oo ka mid ahayd xildhibaanada Jubbaland oo dhankeeda goobta ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay inay muhiim tahay in la xoreeyo deegaanada Jubbaland, sidoo kalena waxa ay ka hadashay arrimo kale oo dhowr ah.
In wax la bedelo, maxaa la bedelahayaa? Wixii xumaanaha la bedelaya, wixii sanna waa la qaadanaya. Waddankan Soomaaliya 3 sano, 30 sano ayuu burbursanaa. Qoladii qabataba qolaa lugaha ku dhegaysa, waa ogtihiin. Kuwii shala lugaha lagu dheganayo maanta lugaha ku dhegan dowladda hadda socoto. Yacni xanuunka hore ma weyse dareemin. Nimaad shala ka shaqayn weyse, adna maalintaada inaad ninkii kaloo berri imaada aad haddana lugaha ku dhegto, xanuun inteeda la eg. Kaaga sii darana hadda waxaaba ku darsamay golihii shaqabka iyo sanataradii inay kuwa ka qaylinayo, waxay tabanayaan aada og oo dowlado kale ka dhex hadlayaan iyo dabadhilif kale. Dowladda waxaan uga fadhinaa isbedel doonka hiigsigiisu iyo gobonnimada uu raadinayo ah si faratiga waddanka in la ilaaliyo iyo xaduudaha. Galmudug xaduud lagama haysto, Puntlandna lagama haysto, laakiin meesha laga haystaa waa Jubbaland. Kuwii shalay naga cabsan jiroo gabdhaheenna loo diri jiray baa maantay waddankeena haweystay, waxaana keenaya maamul xumada.
Gudoomiyaha golaha isbedel doonka Jubbaland Mudane Aadan Afey Maxamuud ayaa tilmaamay in ay ka shaqeyn doonaan golaha isbedel doonka Jubbaland oo mid ah, sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey waxa uu qaban doono golahani.
In Jubbaland kala qaybsan oo la kala leeyahay oo qoloba ay meel gaar wax la degto, inaan qodobka asagaa ka baxno, Jubbaland loo siman yahay, mabaadi' dhab ah xambaarsan oo meeshan laga akhriyey maanta lagana akhrin doono inta hartay oo ku cad war-saxaafadeedkeenna aan ku hoggaamino ilaa aan ka gaarno Jubbaland sax ah oo u dareerto doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhexaysa bulshada reer Jubbaland.
Yuusuf Afey Barre oo ka mid ah mas'uuliyiinta golaha isbedel doonka Jubbaland ayaa ugu dambeyntii warbaahinta la wadaagay warmurtiyeedkii ka soo baxay kulankani.
Jubbaland ma doonayo keliya in la bedelo maamulka, laakiin wuxuu doonayaa in fikirka siyaasadeed ee maamulka wax looga bedelo. Kadib markii ay ka baxeen, ka tageen qaar ka mid ah madaxdii isbedel doonka, waxaa lagama maarmaan noqotay in dib loo habeeyo, dib loo dhiso, laguna sameeyo dhaqdhaqaaq isbedel doonka Jubbaland. Maadaama aysan jirin dowlad la aqoonsan yahay, isla markaana dalka lagu hayo boob, dhibaato, waxaan soo jeedinaynaa, isbedel doonku wuxuu soo jeedinayaa in shir kasta oo looga arrinsanayo ayaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, inuu yahay isbedel doonka hoggaanka keliya ee haysta matalaadda shacabka deegaanka Jubbaland.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.